Bulshada wax taray Barbaarsha waa macad barwaaqo bulshada wax taray, bulshadu riyaaqday cilmigiisa baawar kale, hormuud weeyaano dadku waa u heelan yahay oo loo hilooba aqoontiisa horumarka.
Munaasabaddan ay soo qabanqaabiyeen maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Burtinle ayaa munaasabadda shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiinayay arday dhan 20 arday, kuwaasoo luuqadda Ingiriiska ka bartay Machadka Barbaariya oo ah machad hoos yimaada Jaamacadda Bariga Afrika, ahna machad ugu barta luuqadaha. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, waalidiin, guddoonka waxbarashada degmada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Burtinle, Jeneral Abshir Yaasiin, waxuuna faahfaahin ka bixiyey munaasabadda ay ardayda qalin jebinaysa.
Ardaydaani waxay baratay luqadda Ingiliishka oo baratay koorsadii labaad ee Ingiliishka, ama aan dhihi karno waa arday intermediate ah. Ardaydaani waxay qaadan doontaa, waa 20 arday, waxay qaadanaysaa shahaadada intermediate-ka oo ah shahaadadii dhexdhexaadka ahayd. Insha Allahu tacaala wixii ay barteen bay soo bandhigi doonaan. Macadkan Barbaariye Institute of Languages waa sida aad boorka iga dambeeya ku arkaysaan, waa macad hoos yimaada Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Burtinle. Waxaan ugu talagalnay macaahid badan oo jaamacadda hoos yimaada oo ardaygu inta uu secondary-ga dhiganayo, inta uu ganacsadaha yahay, inta uu yahay oday dhaqameed, inta uu yahay housewife gurijoog, dhammaan qof waliba maqaamka uu leeyahay inuu kaga soo qayb galo macaahidda hoos yimaada Jaamacadda Bariga Africa.
Ardayda qalin jebisay ayaa soo bandhigay aqoontii ay barteen.
My name is Yaqub Abdiweli Ahmed, and I am a student at Barbaria Institute of Languages, affiliated with East Africa University. I am greeting each and every one of you here at this wonderful party, especially my mom who is here.
Praise be to Allah who has created us from a clot of blood and enabled me to appear on this remarkable stage. It is joyful, joyful and delightful for me to address this highly arranged which I am going to perform my delicious nephew. He was captured in October 21 in 1969. Mr. Siad Barre got many names, his struggle like the heart of the country, the father of population, the companion of the flag, and the mother and names. After the collapse of CIS regime, Somalia has not yet gained reliable government.
Nabadoonnadii iyo mas'uuliyiinta kale kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa iyaguna ardayda u hambaliyeeyey.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaan soo gaarno himiladii aanu soo wadnay 10kii bilood oo ugu dambeysay, annagoo isla qaadanayna shahaadadii ugu horeysay ee beginner iyo tii labaad oo la israaciyey ee intermediate-ka, advanced-kiina uu ugu dambeeyo sida macadka shuruucdiisu ay tahay, insha Allah Ilahayna gaarsiiyaan leenahay. Marka waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa maamulka Jaamacadda Bariga Africa oo ahaa aasaasihii macadkan Barbaariya Institute of Languages, oo hadda sanadkii koowaad isaguna maraya, dafcadiisii koowaadna ay ka qalinjabinayaan caawa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin intii kasoo shaqaysay.
Runtii ardadii halkaan ka qalin jebisay waanu dhegaysanaynay waxa ay barteen. Waxaan markhaati ka nahay inay runtii si fiican ay waxbarashada ay u qaateen, aqoon fiicanna u yeesheen luuqadii ay barteen. Jaamacadda iyo maamulka jaamacadda waa u mahad celinayaa. Runtii Abshir waa nin halgamaa ah, waa nin mintidaya sida maaragtay reer Buurtinle ee ugu mintida. Runtii abaal gaar ayuu ku leeyahay. Aad baanan ugu maaragtay ugu mahad celinaynaa uguna ducaynaynaa.
Waxaan garanayaa iyadoo dugsi hoose dhexe aanu haysano, kuraas aanan haysanoo, ragga qaarkiis carruurta ay ku farfadhido waxa la yidhaahdo koombooyin. Caawana waxaan joognaa jaamacad baynu joognaa oo ciyaalkeennii iyo dadkeennii iyo odayaashii iyo gabdhihii waxbay inoo baranayaan. Marka Ilaaha cimrigaas siiyey baan marka koowaad u mahad celinayaa, iyo inaan caawa soo gaaro Buurtinle oo leh jaamacad farsiyo badan leh, macadyo kala duwan, mid diiniya iyo mid Ingiriisa iyo mid Carabiya iyo mid xisaaba iyo mid caafimaada iyo mid injineeriya, inaan soo gaaro alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Khiyaarta hawshaan waddo oo Abshir iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo Faarax Xasan iyo macallinka Ingiriiska dhigayo, dhammaantii waa mahadsantihiin. Guul baan idiin rajaynayaa.
Bariga Afrika odayaashoo dhan baa ka hadlay, laakiin waxa weeye waxaan keliya aan leenahay jaamacaddii waa haysanaa, way inoo Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Buurtinle wax badan bay kaga maarantahay, dadkii waxbarashadii bay u dhaqaaqeen, wax badanna waa higsanaynaa, laakiin waxaan u baahannahay dhammaanteen innagoo midaysan inaynu jaamacadda dhinacyada ka istaagno. Wax yar haddii arday lagu soo qoro, ardaydu inay fududeeyaan, waalidiintu inay fududeeyaan, jaaliyadda dibaddu inayna taageeraan intay jaamacaddu si fiican ay adimadeeda isugu taagayso. Haatan alxamdulilah meel fiican bay maraysaa.
Ugu dambeyna waxaa munaasabadda soo xiray guddoonka waxbarashada degmada Burtinle, Cabdulla Cabdi Budeeye.
Waxaan u hambalyaynayaa ardaydaas qalin bedelatay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ardayda xafladoodaas kala qayb qaadatay, ee qof walba goortuu qalin bedelanayo oo uu qaadanayo shahaado ee aad buu ugu faraxsan yahay. Marka cid walba oo farxaddaas kala qayb qaadatayna waan u mahad celinayaa. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha mar labaad iyo mar saddexaadna. Waxaan u mahad celinayaa ardayda halkan ku qalan bedelatay iyo Macallin Cumar, sidoo kale madaxda Jaamacadda Bariga Afrika oo macadkan Barbaarsha uu hoos tago.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbeynta Daljira, Burtinle.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Darasalaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.